Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka tooska ee ka imaanaya Villa Soomaaliya. Hadda aan idinla hadlayno, shirkii Villa Soomaaliya wuu soo dhammaaday daqiiqada ka hor. Waxyaabo badan ayaa lagu falanqeeyey. Dadka shirkaasi qeybta ka ahaa kuwii ugu dambeeyey hadda aan idinla hadlayo ayay checkpointiyada marayaan looga baxayo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Wardhiigley, magaalada Muqdisho. Laba ajandaa ugu weynaa. Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa aada looga dooday in xilka laga qaado. Waxaa la isku raacay laba qodob. Kow, Mahad Salaad in xilka laga qaado waa la isku raacay. Xilka marka laga qaadana, Farxaan Qaroole reerkiisi diye la siiyo, isla markaana Saleebaanka marka diye ay qaataan, nin u qalma booska taliyaha NISA la keeno, nin Farxaan Qaroole ku qabiil ah ama ku reer ah oo Saleebaan ah in la keeno, arrintana sidaasi lagu dejiyo oo lagu qaboojiyo. Qodobkaasi waa laysku raacay, waa plan A. Plan B, waxaa laysku raacay haddii taasi la waayo qof Farxaan Qaroole ku jufo ah oo NISA qaban kara, haddii la waayo, in loo dhiibo, macnihi Mahad Salaad inuu sii joogo, laakiin awooddiisii la dhimo, Mahad Salaad powerkiisii dhulka lala tumo, isla markaana uu noqdo maqaar saar, wixii loo dira yeelaya, digdigta iyo damdamta uu wado, waxaasoo dhan meesha ka baxaya. Farxaan Qaroolena diyad la siinayo reerkiisii, taliyaha qeybta hadda uu baneeyey Farxaan Qaroolena lagu bedelo qof ma arkayse isaga ku reeraha. Marka labadaasi option ayaa lagu heshiiyey, sida warbaahinta SMC ay idin xaqiijinayso. Shirkana hadduu soo dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fadhiyey, raggii haddaaya aan idiin sheegayaa fadhiyey. Waxaa kaleetoo fadhiyey Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, oo isagu sida xaqiiqada ah cadaadis saaran, isagana cadaadis baa saaran. Waxaa la leeyahay dagaalka Abgaal baa dhahaya, maxay uga soo qeybgeli la'yihiin Hilibi? Waxaa lagu yidhi ciidamo Hilibiya keen, dagaalku waa inay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaa cadaadis la saarayaa Amiin Jeesow Gaal Jecel, iyagana waxaa leeyahay keena Macalimu. Sidoo kale waxaa leeyahay Baadicadda keen, dagaalku waa inay qeyb ka noqdaan. Waa cadaadis. Haddee waxaa cadaadis la saarayaa Ujeejeyn, iyagana waxaa leeyahay qasab waa in la keenaa, maxaa annaga ma arkayse keligeen aan u dagaalamaynaa? Marka arrinta meeshaasay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis fara badan baa saaran oo Itoobiya ilaa iyo Washington ilaa iyo Turkiga ku teedsan. Mahad Salaad inuu meesha ka qaado aad ayaa loo cadaadinayaa, dhibaata ka haysata isaga. Sidii meesha uga qaadi lahaa xitaa wuxuu u marayaa Xasan Daahir Aweys uu la hadlay. Codkaaguu gaaban yahay, intaa ka badan ma hadli kara walaal, waa la jiifaa. Xasan Daahir Aweys ayuu la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi: "Wiilkaaga soo lama dilin? Haa. Mahad Salaadow, wiilkayga adaa dilay, ku cadaadi," buu yidhi. Xasan Daahir hadda wuxuu ku cadaadinayaa Mahad Salaad inuu wiilkiisa isaga dilay, Doctor Ibrahim Xasan Daahir Aweys. Macnihii Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu yidhaahdo kiisas badan baa kuu kulmay, Mahad Salaadow, meeshan waa inaa ka baxdaa. Isaga sidaasuu raadinaya. Macnihii hal mar ma wajihi karo iska bax inuu dhaho Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh. Mahad Salaad baa awood badan, laakiin kiisas fara badan maadaama ay u kulmayaan, kii Farxaan Qaroole oo cirka isku shareeray oo isaga Mahad Salaad dusha Ka saaran Saleebaan oo wada caraysan, saraakiishii oo wada caraysan dilkii Farxaan Qaroole, xildhibaanadii oo shakiyey, madaxtooyadii la kala shakiyey Farxaan daraaddiisii, shakiha awal jiray, tuhmaadii Farxaan Qaroole, saraakiil hore loo dilay, tii Fahad Yaasiin uu qarxiyey, Ikraan Tahliil Faarax, xildhibaanad Aamino, Qoojo Dagaariir, ninkii reer Hilowle, taliyihii qeybta 21aad, Qoojo Yare, waxaas oo dhan macnihii maadaama Mahad Salaad ay u kulmeen awooddiisi si uu u wiiqo. Marka Xasan Daahir Aweys hadda inuu dhahay ma ogi, laakiin waad arki doontaan kolley maanta inuu hanjabay, Shabaab baa dalka qabsanaya uu yidhi, waan maqlay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay wiilkaygii Mahad Salaad baa dilay. Xasan Sheikhaa yidhi baasha waa la wada shaqaynaya. Xasanaa yidhi baasha ninkan aan meesha ka saarnay. Si kale haddaan u dhiga, Xasan Daahir Aweys waa cayr, Mahad Salaadna waa cayr, laakiin cayr ka sokow ayaan la isla yihiin. Ayaanlahana macnihii waxay kala yihiin, Mahad Salaad waa reer Weeliye Dheere, Xasan Daahir Aweysna waa Birlabta, waa reer Ciyow. Xasan Daahir iyo Caliyare Cali iyo waa isku jufo, iyo ninkan ay Xasan Sheikh ay isdagaaleen ee la yidhaahdo Cabdi Nuure Siyaad oo aad u taqaanaan Unifag. Dadkaasi waxa weeye Baxar Dhabe, Koofiyo Dhuub, iyagu dagaalyahano weeye, weligood xuduudahaasay ka dagaalami jireen. Laakiin nimankan reer Weliye Dheere waa laga tira badan yahay, balse reer magaal waaye. Burburkan ayay soo galeen, waxay barteen, waxay ganacsiga kasoo ganacsatay u badan yihin. Waxay kasoo bilaabeen waagii hore baabuur taataayada markay aadayaan gobollada ayay macnihii qaradameer iyo ma arkayse macnihii yicib iyo gocoso iyo baabuurta dadka saaran ay ku wareejin jireen. Ganacsiga meel fogay kasoo bilaabeen, meel dheer ay ka keeneen. Burburkaana markii guryihii reer Xamarka la qabsaday, reer Xamarkii ma arkayse ayay waxay ka barteen kutuleetiga iyo macsharada iyo mashmashka iyo kackaca ayay ka koobiyeeyeen. Kadibna waxa weeye Mahad Salaad mareer gur markuu ka yimaaday mashmash gadow waa la baray, isbaaradiina dhanuu ka joogay Baar Ismaaciil. Marka adiga macnihii reer Xamarkiiba waa la falisayba, caanabaraa way barteen nimankii, macnihii kackacay barteen, kutuleeti iyagu. Marka ganacsiga dhankaasi dhulal ay boobeen iyo ganacsigii. Marka waxaan ula jeedaa hadda Xasan Daahir iyona waa laga cabsadaa oo Mahad Salaad wuu ka baqaya jufa ahaan, Mahad Salaad baa baqaaya. Laakiin maadaama hadda wiilkiisii la dilay, ninka la yidhaahdo Xasan Shiikaa soo taabtay, wuxuu yidhi culayskana ay saarane, Sheekh Xasanow dhankaas kubadda usoo tuur. Marka kubadda hadda ma Xasan Daahir wuxuu leeyahay, idaacadda inaad ka maqasheen ma ogi, inuu ka sheegay ma ogi, laakiin hoos ayaan ka hadlaa. Hadda wuxuu leeyahay aniga wiilkayga Mahad Salaadaa dilay, dadka dilayna waan aqaanaa, Mahad Salaadaa kowka ah. Marka culayskaasna wuu haystaa Mahad Salaad. Kutileetigii dhibkaasuu keenay. Godin Labe Saleebaana degan, mareer gurna cayraa degan. Isaga marka mareer guri uu joogi jiray, lo uu la jiri jiray Mahad Salaad, lo leyu ahaa. Marka lo from lo guryihii reer Xamarkaa la boobay 91-dii, kutileetiguu bartay iyo kackac iyo mashmash. Haye, isbaarada Baar Ismaaciilna waa la geeyey. Isagoo meesha jooga adeeq waxbarashaa timaadaa la yidhi, Cabdiqaasina madaxweyne noqday iyo meelahaas Masraa loo diray. Weligiis ma baasin. Aniga carabi weligay ma baasay, weligay. Hada mudiirun, hada miftaaxun, hada bintun, hada masraxun, hada timsaaxun, hada maktabun, intaasaan weligay ma baasin carabi, ani kuma baasin, anuu ila mid ahaa. Weligiis isagana ma baasin. Damiin doora ku dhuus ayuu ahaa isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Masar markuu kasoo tegey, markii dambe Suudaan isbitaalka qaaxada tii bishada dadka qaba lagu daweeyo ganjeelkiisi ayaa shaqo laga siiyey. Af carabigana si fiican uma uusan aqoonin. Qofka albaabka markuu soo istaago, nin dheer oo xoog la waaye, waxaa la dhihi jiray ninkii qaaxa qaba besa cisbitaalka usoo daynaya, ninkaan qaaxa qabin ma soo dayn kartid, maxaa yeelay cudur ninkii inta soo galo fayow cuduru ka qaadaa. Marka subaxii waxaa la siinayay rooti misir baa u baxda Suudaaneyska, rooti misir la dhexgeliyey hal xabo rooti wareegsan, habeenkana sidoo kale saasuu ku shaqaynayay. Yaa zool ayaa leeyay. Marka isaga af carabiga aad uma aqoonin nafsadiisii markii hore.
Qofka markuu albaabka soo istaago, "Yaa zool inta," uu dhihi jiray. "Adiga maa qabtaa?" "Laa" markuu yidhahdo, noquu dhihi jiray. "Nacam" hadduu yidhahdo, galuu dhihi jiray. Tii bishada meeshuu ka soo qaaday. Hadda waa ujeedaan, mar uu qayrmaayo, mar uu ficnaanayo. Isla shaqadaasi haddana Ingiriiskuu yimaaday. Ingiriiska markuu yimaaday, masaajida mu'adin ka noqday. Siduu u aadaamayay, markii dambe waxaa la yidhi naagaha qur-aan saarka oo qur-aanka la saarayo bawdiyaha qabo, kuwa kuub kale u darnaa, hal maruu dhab uu xoog badan intuu siiyo kuwa kuub kale, ma arkaysa, ayuu cijida xaasidnimo u gelin jiray. Islaanta xaafadda markay timaada, "Xaaji, kareem ii doon." Ingiriis wixii kareem yaalay bas ku doon tarool. Islaantaadii oo jajaban oo aan socon karin, adi ma seexan lahayd? Kareem raadi maanta oo dhan, dildiliig. Ilaahu islaantan ha iga macnihi boosaynin, jiis ha iga dhigin. Adduun waa ogtahay, Yurub ilmo la isuma haayo, isbixi waayo shaqadii. Haddii islaantii aan dhaqaaqi karin, iskoolkiyaa geynayo ilaa iyo 18 sano. Cunuga waa inaa geysaa Ingiriiska, annagaaba roomba. Marka macnihii shaqadii sidaas ahayd. Markii dambe isagoo masaajid saa u jooga, 30,000 oo pound oo masaajidka uu lahaa uu la soo goostay. Wasiiruu noqday. 2 bilood taleefon ma qabanaynin. Ha, wasiiraa noqday, riyo miya mise waa run? Riyo miya, riyo miya? Waa uu waalan gaaray. Masaajidkii korontadii lacagtii lagu dhiibi lahaa iyo musaliyiintii tiishkii macnihii ay nijaasada isaga xalin lahaayeen, seendhada iyo kaadida, way ku maqan tahay. Haddana baddiibuu kusii darsadayba, habaarkii ugu darnaa Soomaaliya, jiilasha mayga iyo maxaaga baddooda inta kalluun ku jira ham hal mar. Marka waxaan ma dhargaan. Markii dambena sagaara af Carabi ku hadasha, waad ujeedaan. Cunug mahabar gidira intaad microfonka hoos uga dhiibeen, imi imi sagaara ay ku aadiyeen, waad ujeedaan. Marka isku soo wada duub, isagii Mahad Salaadna markii dambe waa isku dhaceen. Ilaa hadda xabad baa ka dhexaysa, waa la heshiisiin waaye. Walaalayaal, Rooble iyo Mahad Salaadna xabad baa ka dhexaysa, waa la heshiisiin la'yahay. Bahasha iyadaa is cunaysa. Isku soo wada duub, walaalayaal, villada xaalkeeda sidaas waaye. Shirka saasaa lagu soo dhameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud "Ilaahu kan idhaafiyuu leeyahay, Ilaahu kan idhaafi." Abgaalna waxay yidhahdeen, "Saaxiibayaal, haddii Mahad Salaad meeshaan aan laga qaadin, Xasan Sheikhow, adi xataa kuma naqaano, adaana xabadda kugu bilaabaynaa. Cadalle igee baa sheegaysaa ya Habar Gidir ka soo dhexbax waryaa, ama madaxweynaan nahay, dalka ka nahay, annagaa dalka hogaaminayna, Soomaalina macnihii si fiicanaan u dhaqaynaa, ama maxay tahay dhuldadu ha lagu duulo, maxay tahay saraakiil hala laayo." Marka nimankii Abgaalna way soo karaar qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalna cadaadisay saareen. Qolyahan laleeyahay Maraykanka, Ingiri, Etoobiya, Turkiga, sirdoonka Turkiga waad ujeedaan. Etoobiya maanta safiirkii waa tii uu la kulmay, uu ku yiri, "Saaxiib, annaga xabadda waa soo bilownay, Ceel Berda macnihi waa soo dhaqaajinay, bahasha Ceel Baxrukun ay kusoo socotaa. Masar ma ka baxay mise kama baxaysid? Aday ku tal. Kow, shuruudda koobaad, Robow meesha ka saar, ninka la yidhaahdo Faarax Sakiin, Faarax Cabduqaadir meesha ka saar, Mahad Salaadna meesha ka saar." Xasan cir iyo dhul meeluu aaduu la'yahay, tallaabo maba qaaday sidaa la yidhi. Heshiiska ma siixdaa? Kow waana saaraya. Arrinta meeshaasay maraysaa. Masar inuu ka dhadhamaaduu rabaa ninkan, sidii uga dhammaan lahaana hadduu ka shaqaynayaa. Culays baa haysta, baashii way sii xumaatay, hadhahadhaa way dhaaftay. Shabaab waxay soo weerareen meesha la yidhaahdo Goofguduud ayay soo weerareen, oo ciidamo aada u xoogan jooga, milatariga Mayland ah, aada u qalabaysan. Laba garab ayay u deganaayeen ciidamada. Ciidamadii marka Shabaabka markay soo weerareen, waxay dhexda u galeen laba ciidan: ciidan loogu talagalay difaac iyo ciidan loogu talagalay dhabarjebin ay dhexda u galeen. Tan lagu dhigay maantay Rabbulcaalamiin baa ogaa. Sidii dhag loo lahaa, dhag loo lahaa, dhanka Baydhabay usoo carareen. Haddana dhanka Baydhabo markay usoo carareen, waa lasoo bursaday. Iyagoo lasoo bursanayo, technic lagu soo bursanayo iyo kaarayaal, haddana ciidamo Baydhabo ka baxay oo biyo u wada ciidamada iyo saad oo aada u hubaysan ayaa ka hor yimaaday. Kuwii markay ka hor yimaadeen, iyagana dhagtay kusoo bilaabeen. Kuwii soo bursanayna dhagta sidii dhag loo lahaa loo leynayay way kuwii ka baxsaday. Haddana say u ordaayeen, macnihii Baydhabay gees mareen, Daynuuna iyo Buurhakaba ayay macnihii tageen. Haddana ciidamadii meesha deganaa Daynuunay aagaas say dhag ulahaayeen Buur iyo Baydhaba inta u dhexaysa iyadoo lagu cadaabayo ayaan telefoonka iska dhigay, waaba wadi waayeba. Marka walaalayaal, ciidamadii 20 Jirow ma dhaqaaqin.
Caruurihii iyo xaasaskii Hawiye u badnaa way hayaan. Ma arkayse, Taliye Shub baa weli wareysanaya. Haddee dhulkaasi in ma arkayse loo guuraayo maanta codka sirtaa waad maqasheen, Hawiye ay ka hadlaayeen. Bahasha waa la isku fahmay. Marka amar bay sugayaan, qalabkooda uu dhammaystiran yahay. Haddii amar la siiyo way dhaqaaqayaan. Meeshay ku dhaqaaqi doonaan aniga ma ogey. Waxaan rabaa inaan sheego ugu dambeyn, rumayso ama ha rumaysan, ururka Al-Shabaab asalkiisa waxaa aas-aasay Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay Cabsiye Cayr Habargidir Hawiye. Ninkaasaa aas-aasay. Aniga waxaan ku leeyahay, adoona waxba la soo degdegin, adoona wax soo baarin, fagaaraha soo istaagin, dhaa ha dhihin. Wax soo hubso, wax soo baar, mufaker noqo, baaritaan dheer gal, yaqiinta markaas soo taabatid, markaas kadib baraha bulshada soo istaag ama media soo istaag ama qoraal dadka la wadaag. Laakiin wax soo baar. Sababta loo uu u abuuray Al-Shabaab ama loo abuurayna waxay ahayd xukun in lagu gaaro iyo dhul ballaarsi. Dhul ballaarsiga waa kii ma ilaa i Puntland la qabsanaya? May, kii maanta aa maqasheen waa dhulka Mayland. Intaasaan idin siinaynaa. Madaxtooyadii haddaa laga soo kala tegay, waxaa weeye Xasan Sheekh qayb buu ka ahaa. Ma arkayse, macnihii Mahad Salaad in jagada laga qaado waa laisku raacay. Xasan Sheekh Maxamuudna warqadii looga qaadi lahaa wuu qoray, soo bandhigistiyaa dhiman. SMC intaas bay idin siisay. Farxaan Qaroole ninku beela in lagu bedelana nisa waa laisku raacay, oo laakiin lagu shaqaysan karo. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud markaan inuu dad ku shaqaysto oo Habargidir aanay ku shaqaysanin ee Habargidir lagu shaqaysto, qorshe noocaasi ayaa villada yaalla. Habargidirna waxay diidan tahay in ma arkayse macnihii iyada lagu shaqaysto. Ma fahmaysaa? Inay wax ku shaqaysatay doonaysaa. Marka Abgaalna wuxuu leeyahay villada waa inay ka dhammaadaan. Sidoo kale Cali Balcad iyo ragga lamidka iyo dadkan Amiin Jeesow iyo nimankan Ciise Mudulood oo loo yaqaan Ujeejeen iyo maxay villada ugu jirayaan haddaysan dagaalamaynin? Nimaan ciidan keeni karin oo dadka macnihii dagaalka aan ku jirno haddaan isla nahay Hawiye aan nala gelaynin, why maxay villada ugu jirayaan? Marka Cali Balcad iyo oo awal macnihii Hilabi xarigga u jaray ugaasyada ama nabadoonnada iyo oo iskii u qaraabanaya raggii noocaas ahaa, godkooda biyaha ugu soo galay. Waa idin salaamaya biidni Illaahi baari. Updatekaasaan idin siinaynay. Villa Soomaaliya halkaasay ka degatay. Aadan Madoobe isagana bartiisuu taagan yahay, xataa albaabka kama soo baxayo. Wuxuu leeyahay amnigiisa waa la adkeeyey. Wuxuu leeyahay Mahad Salaadoon meeshaan ka bixin, saaxiib ani kula hadli maayo. Hubka uu iska leeyahay gobolka Maylandna Mayland gacanta ka saar. Hadda wuxuu leeyahay Lafta Gareen gacanta ka saar. Xasan Sheekh wuu soo jilcay waxyar, wuxuu leeyahay walaalayaalow, hubkan aniga macnii gobolada guddigoodaan siinaa, guddiga maamul.